Fiirinaa marka qofkii qaadayo. Haa, boojo waa mobilka, qolof waa mobilkana waa kala maskaxaa lala dhili tuugada maanta. Fiiriya hadda qaaday. Fiiriya, waa tan waaya zah ee siina.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Aad baan idin salaamayaa daawadayaal, meel kasta oo dunida daafaheeda aad naga daawanaysaan iyo si kastoo muuqeenna iyo maqalkeennaba idiin soo gaarayo. Halka aad naga daawanaysaana waa channelkeennii Caisha Lifestyle. Haddii ay tahay booqashadaada ugu horreysay ee aad maantana soo booqatay, weliba si xushmadii ku dheehan tahay, waxaan kaaga codsanaynaa inaad naga mid noqoto oo aad nagu soo biirto channelkan, aad noo subscribe garayso, gambaleelkana aad rukumato, muuqaalada updatekan halkaan soo gelino, si aad u noqoto daawadaha ugu horreeya ee daawada. Haddii aad hore nooga mid ahayd, asxaabtii nala joogtay aad ka mid ahayd, waxaan ku leenahay soo dhawow, ha ismartiyeenin. Inta aadan u gudagelin daawashada muuqaalkaana, weliba si xushmad leh waxaan kaaga codsanaynaa inaad like-ta saarto. Waxba kaama dhibayso, like-ta un baad saaraysaa. Annagana waxay noo tahay dhiirigelin alaaba inaan halkan update ka ahaano muuqaalada ugu xiisaha badan ama ugu hadalheynta badan baraha bulshadana hoygaaga iyo goobtaada shaqada aan kugu keeno. Haddaba toddobaadyadii ugu dambeysay channelkanaga waxaa ka baxay hadalheynta ugu badan oo ah xaafadda Islii amni darrada kusoo korortay, aniga ugu digayo bulshada Soomaaliyeed inay dadaal iyo foojignaan dheeriya sameeyaan, habeen socodkana bataatanba ay yareeyaan amba iska dayaan. Sababtaasna waxay tahay bulshada Soomaaliyeed waa dadka aan aniga ka dhashay. Haddaba sida aan wada ogsoonin, waxaa jiray niman Kenyaan ah, kuwaas oo tuugo ahaa kuna hubaysnaa bastoolado, inta badanna bartilmaameedsanayay dhallinyarada Soomaaliyeed ee bannaanka inta la istaaga taleefanada halkaasi sheeko isaga qabsanaya. Waxaa jiray dhalinyaro dhibaato loo geystay, qaar dhaawacyo loo geystay, qaar la dilay, qaar hantidooda laga qaatay. Haddaba sababta aan hadalkan dhan aan halkan idinkula wadaagaa ayaa waxay tahay, qof ka mid ah asxaabta ku xiran channelkeena ayaa wuxuu soo qoray commentigaas oo ku leh: "Maxamedow, dadka ayaad ka cabsiinaysaa, muuqaaladan cabsida ah maxaad igu soo gelinaysaa? Dadkaan la dhibaateynayo maxaad igu soo gelinaysaa, adiga oo bulshada kasii cabsiinayabe?" Haddaba alaaba halkan waxaan u fadhiyaa oo halkan i fadhiisiiyey iguna dhiirigeliyey inaan muuqaalada wax kasta oo soo kordho halkaan aan idinkula wadaagana waa idinka oo subscribe isiiyey, like-na isiiyey, alaaba inay dhiirigeliya. Anna waxaa waajib ugu ah wax kasta oo soo kordho inaan idinla wadaago. Haddaba waxaa jira familo Soomaaliyeed, hooyo iyo aabbo dalka dibaddiisa ku nool, laakiin caruurtiisa dalkan Kenya ay joogaan, laakiin aanan war iyo wacaal aanan u haynin xaaladda ka socoto Islii. Anna waajib waxaa igu ah inaan gaarsiiyo. Channelkeena ayay ku xiran yihiin, laakiin war iyo wacaal uma hayaan. Laakiin markii aan muuqaal soo geliyo, anigoo uga digayo bulshada ku nool xaafadda Islii inay dadaal iyo foojignaan dheeriya sameeyaan, waxay la soo hadlayaan caruurtii. Haddii ay carruurta yaryaryihiin, waxay la soo hadlayaan familada kale ee haya, waxayna uga digayaan in habeen socodka iyo socodka maalayacniga bataatan ay yareeyaan. Taana waa badbaado, Ilaahay wax badbaadi karo, laakiin dadaalku waa lama huraan. Alaaba wax kasta oo soo kordho waxaan halkaan u fadhiyaa inaan idinla wadaago. Intaas waxaan ugu jawaabayay qofkii commentiga soo qoray. Haddaba haddii aan u gudagalo muuqaalka halkaan usoo fadhiista ayaa wuxuu yahay isla tuugnacaseedka xaafadda Islii ka qowleysta. Inta badan waxaa jira gabdho Soomaaliyeed oo suuqyada xaafadda Islii baatiya ku iibiya. Haddaba kuwaas dukaamada waxaa ugu xiran CC camera, laakiin waxaa nafta u keenay tuugnacaseed. Waa uu imaanayaa asagoo iska dhigaya inuu wax iibsanayo. Wuxuu soo galaa inta badan dukaamada mashquulkiisu badan yahay, macaamiisha ay wax ku jiraan, macaamiisha ay ku jiraan ee dukaanka halkaasi wax ka iibsanayo ayay ayagana isku soo dhex qariyaan, ayagoo isku dayaya amba ka dhaadhicinaya qofka halkaasi joogo inay wax iibsanayaan oo kale. Waxay ilaalinayaan in mashquulka qofka dukaanka ku jiro uu aada u mashquulsan yahay. Kadibna waxay raadsanayaan jaanis yar, hadday telefoon dayacan yahay, haddii gabadhii boorsado halkaas iska dhigta garabkoo kale ay gacanta ku dhigaan oo kale, isla macaamiisha wax iibsanaysoo kale jaanis ku helaan oo kale, ee boorsada ka qaataan, inta gacanta u dhigtaan oo kale, u ritaan oo kale, wixii lacaga ku jira ay ka qaataan oo kale. Inta badan jaanisyadaasay gaadaan. Haddaba gadaal ayaa waxaa laga ogaadaa wixii halkaasi ka dhacay, wixii halkaasi ka maqnaaday, ee gacan sii wiifayso wax qaadayso, hadday tahay naag iyo nin wixii wax xadaayaba. Markaas tuunacaseedka gadaal unbaa laga ogaadaa. Laakiin maanta waxaan idin hayaa, Soomaaliya oo idin tashato waa idin dhammaatay, sheekada halkaas ayay maraysaa. Haddaba dukaankan waxaa ku wada sugan gabdho iyo wiilal. Kadibna waxay go'aan ku gaarayaan telefoon aanan shaqaynaynba In ay halkaas meel dayacan u dhigaan, ayaga oo ku sugaya tuugga qaata, halkaasna ay ku garaacayaan. Ar Soomaaliya ku tashataa, nafta ayaaba kaa baxaysaba. Haddaba taleefonka ayay halkaasi dhigayaan, kadibna waxay bilaabayaan inay ismashquuliyaan ayagoo ilna ku fiirinayaan. Taa waxaa iga daran marka qof ayaa banaanka taagan, wuxuu la taagan yahay ul. Gabar Soomaaliyeed waxay ku jirtaa gudihii, ul ayay wadataa. Wiil kale tan dhan kale ayuu taagay, asagana ul ayuu wataa. Intana waxa ay raadinayaan cidda wax qaadan doonta. Ugu dambeyn naag Kenyaan ah dhalashadeeda oo aan halkan aad ka arki doontaan ayaa waxay damcaysaa taleefonka halkii yaalay, gacanta ayay ku dhigaysaa, albaabka ayayna kala baxaysaa. Laakiin albaabka waxaa uga soo hor imaanaya wiilkii oo gudaha soo gelinaya. Kadibna waxay samaynayaan waa shamsi ayay ku qaadayaano halkaas ayay ku garaacayaan. Waa muuqaal yaroo fani ah oo aan jeclaystay inaan halkan idinkula wadaago. Aan isla daawano mar kale.
Waa kana mobilka taa inay qaado qoftan, fiiriya.
Waxaa cad mobilka.
Waa kana mobilka, mobile booja meesha loo saaro, fiirina marka qofkii qaadayo. Haa, boojo waa mobilka, qolof waa.
Style caadi ma walaahi.
Mobilkana waa kala maskaxaa lala dhili tuugada maanta. Fiiriya hadda qaaday, fiiriya, waa tan waaya zah ee siina. Nab way qabanayaan nab isiish isiish kaasuu taagan yahay, ka waran. Kanuu taagan yahay qajaarka.
Waan filayaa, daawadayaal, inaad muuqaalkii aad daawateen, walow sakanadiisa aad ay u yaraayeen, haddana waxay ku heshiiyeen bal in ay maanta qabtaan qofka tuugga ah ee dukaankan wareeriyey, inta badanna ay tuugadaana timaado wax uun ka qaadato. Way u tashteen, telefoon beena ayay u dhigeen, halkaas ayayna bilaabeen in ay ugu dambeyn tuuggii ku qabtaan. Waa naag ayay naqatay, halkaas ayayna ku garaaceen. Haddaba tuugadan ayaa inta badan ku gaaf wareegto isla xaafadda Islii, laakiin ma wataan hub, laakiin wixii dayacan ayay qaataan. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Ra'yigaaga waynoo muhiim. Qaybaha commentiga tag, halkaasi nagula wadaag dhaliil, talo iyo tusaalo. Qaybaha commentiga noogu reeba. Waxaan idiin ballan qaadayaa inaan commentiyadiina aqriyo. Wax kasta oo channelka aad jecesha inaan kusoo kordhiyana waxaan u taaganahay inaan halkan idinkula wadaago. Mar kale waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Waxaan ku xasuusinayaa haddaad nagu cusub tahayna channelka inaad noo subscribe garayso, muuqaalkan aad like garayso. Taasi waa iga codsi. Muuqaalkan kan xiga inta kulmi doonane. Soo noqda.
Bishaaro, asxaabteeda qiimaha leh, waxaan idinkugu bishaaraynaynaa in uu soo baxay productiga Ilays Beauty Product, islamarkaana aad ka heli karto isla kambaniga Ilays Beauty Product. Waxaanu isugu jiraa qaybo kala duwan. Ugu horeyn, kareenkan hadda aad arkaysaan waxaa loogu talagalay wejiga. Haddii wejiga aad badmadow ka leedahay, haddii finan ama nabro wejiga aad ka leedahay, haddii wejigaagu uu guduudanayo, intaba waa uu kaa caawinayaa, oo waxaa laga sameeyey fitamiino kala duwan. Sidoo kale isla kareenkan kale laftigiisa isaguna waa jirka ama bodyga, qofba siduu u yaqaano. Jirka ayuu wuxuu kaaga dhigayaa smooth ama wuu jilcinayaa. Wax markaasi ad adeyg ama qarfad ama markii dhar aad dhaqdo ama gacmahoo kale saabuun ama waxyaabo badan aad ku dhaqdo aad marsato, gacmaha wuxuu kaaga dhigayaa soft. Dhammaantood waxaad ka heli kartaan guud ahaan social media ama baraha bulshada, hadday ahaan lahaayeen Instagramka, Facebooka, TikToka iyo weliba ciwaano kala duwan sida Snapchatka, oo gebi ahaantoodba aanu idiin soo qori doono. Qaybaha online-ka ayaad sidoo kale ku iibsan kartaa. Meel walbo aad daafaha dunida ka joogto waa lagugu keenayaa. Guud ahaan Soomaaliya waxaa ka furan sidoo kale dukaamo kale oo kambaniga Ilays Beauty Product ah, inkastoo xaruntiisa ugu weyn ay tahay magaalada tan Nairobi. Meel kastoo aad joogto nagala soo xiriir ciwaanada iyo lambarada shaashada ku qoran si aanu kuusoo gaarsiino.